Galay madaxda Golis ama jaamacadda Golis, madaxda guud ee jaamacadda Golis, Sultaan Saleemaan Cali Ismaaciil oo bahda dhaqanka ah, siyaasiyiinta ka soo qayb gashay xafladdan sharafta leh, guddoomiyaha gobolka Awdal ama barasaabka gobolka Awdal, maayirka gobolka Awdal, iyagana waan soo dhaweynaya, waan u mahad celinayaa. Agaasimaha tacliinta sare oo ahaa macalinkaygii Aweys, aad baan ugu mahad celinaya dhammaantood. Ardayda sharafta leh iyo marti sharafta halkan ka soo qayb gashay waxaan uga mahad celinayaa inay soo ajiibaan xafladdana ku marti qaadnay iyo ujeeddadeeda. Haddaan intaa mahad celinta kaga tago, kolley aasaasihii jaamacadda ayaa wuxuu ka hadlay taariikhda jaamacadda, xilligii la aasaasay iyo marxaladaha ay soo martay. Kolley jaamacadda Golis waa jaamacad ballaadhan, sa la sheegay waa jaamacaddii ugu horreysay ee private ah ee laga furo Somaliland. Jaamacadda Golis waxay qaybo ama faracyo ku leedahay dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Waa jaamacad fac weyn. Macallimiinteeda inta badan waxay u badan yihiin macallimiin PhD iyo macallimiin masters ah iyo double masters ah. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, waa jaamacad ku dadaasha sidii loo ilaalin lahaa ama loo adkeyn lahaa tayada tacliinta sare. Kulley tacliintu way kala duwan tahay. Marka la yidhaahdo higher education, waa meesha ugu dambeysa ama meesha ugu culus ee la rabo qofka in laga dhiso. Taasi hadday hagaagtana waddanku wuu hagaagaya, sida hore loo tilmaamay. Marka waxaan la simannahay oon la mid nahay inaan ilaalino, oon kala simannahay jaamacadda Golis dhammaantood, inaan ilaalino tayada jaamacadda Golis, ku dadaalno sidii loo adkeyn lahaa, ku dadaalno sidii wada shaqayntu markaasi ay u hirgeli lahayd iyo sidii markaasi aynu u hagaajin lahayn dhammaan habsocodka jaamacadda iyo qaabdhismeedkeedaba. Kolley marka laga hadlayo higher educationka, ardaygu marka uu soo galo jaamacadda waxaa laga dhisaa ama la baraa saddex qaybood oo ah qaybta koowaad oo knowledge part-iga ah, aqoontii iyo conceptkii, ideaskii in la baro. Qaybta labaad oo skillka ah, ardaygu inuu yeesho skills kala duwan iyo xirfado kala duwan uu isticmaali karo inuu yeesho, iyo in la bedelo attitude-kiisa, habdhaqankiisa, habfikirkiisa iyo qaabka uu nolosha u arko in la bedelo. Marka jaamacadda Golis guud ahaan intaasay ka shaqaysaa. Faracan magaalada Booramana wuxuu ka shaqayn doonaa inaynu ilaalino, iskuna dayno inaan bedelno ardayga marka uu soo galo ardaygu jaamacadda iyo marka uu ka baxayo, waa inuu markaa faraq weyn u dhexeeyo, isagoo markaa isbeddel ku yimiday, aqoon bartay, skillna bartay baan rajaynaynaa markaasi inaanu markaa jaamacadda ka baxo. Kolley ragga jaamacaddan bilaabay waa niman dhallinyara, waxayna haystaan back up aada u adag ama gowsdambeed aada u adag bay haystaan, oo uu ka mid yahay Doctor Tani oo aad wada garanaysaan, khibrad badanna u leh, aqoontiisa iyo tacliintiisuna aada u sarreyso, jecelna markaa inuu dhallinyarta caawiyo. Dadku way kala duwan yihiin, marka isagu wuxuu ku sifoobay inuu dhallinyarta caawiyo, taladiisa iyo tusaalihiisuna markaa wax badan ayuu tari doonaa. Waxaan kaloon rabaa in halkan ugu mahad celiyo boardka jaamacadda oo uu ka mid yahay Professor Maxamed Allabari, uu ka mid yahay Professor Kayd Aare. Aad baan iyagana rabaa inaan ugu mahad celiyo oo haddayna lama joogaan. Marka kolley jaamacaddu waxay leedahay sees adag oo xajinaya ayay leedahay. Dhallinyartuna kolley maadaama ay energygii hayso, tamartiina ay hayso, waxay ku dadaali doontaa siday taladaas iyo markaasi directionska ay siinayaan madaxda sare inay markaa iyaguna fuliyaan. Marka kolley annagu qaybta fulinta uun baan nahay. Ragga markaasi madaxda jaamacadda Golis iyo markaa madaxda boardka faraca magaalada Boorama ayaan markaa kolley directionska ka qaadanaa. Iyaga ayaa talada iyo tusaalaha markaa na siin doona. Waxaan rabaa inaan xagga ardayda kusoo laabto. Kolley gobolka jaamacado badan baa ku yaalla, laakiin jaamacaddan waxay kaga duwan tahay ooy aada u ilaalin doontaa xagga laydin sheegay tayada ee dhammaan ardayda ka baxday sanad dugsiyeedka 2019 2020. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo jaamacadda Golis. Hadda admissionkii ama diiwaangelintii waxay ka socotaa xarunta jaamacadda oo ku taalla kasoo horjeedka Goljan Restaurant and Cafeteria. Way iman karaan. Jaamacaddu waxay furan tahay 8da subaxnimo ilaa 9:30 habeennimo.
Diiwaangelintuna si fiican bay u socotaa. Kolley waxaa jooga niman dhallinyaro ah oo idin soo dhoweyn doona haddii abeedna, insha Allah. Marka waxaan rabaa in ardayda ugu bishaareeyo inay jaamacadda soo gaadhaan, diiwaangelintana ka qayb qaataan, si ayna markaa fasaladu uga buuxsamin. Markaa dhammaan ardayda ka soo baxday secondaryada markaa hanoo yimaadaan, insha Allah. Anytime waan soo dhaweyneynaa. Waxaan isku dayi doonaa markaa inaan qancino. Waxaan kaloon halkan rabaa inaan fursad ka siiyo dadyowga shaqeeya ee markaasi gelinka hore shaqeeya ama gelinka dambena shaqeeya in la furi doono classes, special classes oo la dhigan doono markaa xilliyada ku habboon. Marka waxaan rabnaa inaan markaa iyagana fursad siino dadka wakhtiguu saamixi waayey ama shaqooyinka markaasi adag haya, in iyagana aan siino markaa fursad ay wax ku baran karaan. Marka iyagana waan soo dhaweyneynaa. Kolley madashani waa madasha furitaanka ah, si fiicanna way u socotaa diiwaangelintu. Waxaan rajeynaya markaa insha Allah inaad ka qayb qaadan doontaan, wixii tala iyo tusaale ana inaad nagu kordhin doontaan baan rajeynaya dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyagoo markaasi martida xafladdan timiday. Mar walba way furan tahay markaa jaamacaddu. Waa idin soo dhaweyneynaa, waa idin soo dhaweynaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Madaxda naga soo ajiibtay inay halkan nagala soo qayb galaana aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.